28-kii bishii Julaay sanadii 2007-dii ayaa xabsiga loo taxaabay xubnihii ugu sarreeyey ee ururka Qaran, oo ay ka mid ahaayeen Dr Gaboose, Injineer Maxamed Xaashi Cilmi iyo Jamaal Caydiid. Waxaana arrintaasi kasoo horjeestay xisbigii Kulmiye, kaasi oo ahaa xisbigii mucaaradka ahaa ee ugu weynaa wakhtigaasi. Waxaa sidoo kale xukuumaddii Daahir Riyaale Kaahin fuulay culays kaga imanayay beesha caalamka oo danaynaysay hanaanka dimuqraadiyadeed ee Somaliland, waxayna cambaareen xoogani ay kaga timi hay-adaha caalamiga ah ee u dooda xuquuqda aadanaha. Waxaana dowladda Maraykanku warbixinteedii xuquuqda aadanaha ee sanadkii 2009-kii ay kaga hadlaysay Soomaaliya ku cambaaraysay xadhigga mas-uuliyiinta ururka Qaran. Waxaa xusid mudan in safar uu Maraykanka ku marayay Madaxweyne Daahir Riyaale iyo qaar ka mida golihiisii wasiirada su-aale lagaga weydiiyey xadhigga mas-uuliyiinta urur siyaasadeedkii Qaran, kulan ay warbixino ka siinayeen xarunta Woodrow Wilson International.
Example, the Qaran Party has been under some pressure and some of its leaders were arrested. And I'm wondering how does that fit with the democratic aspirations of the country?
I think the man who is talking for this Qaran, Qaran is not an accepted party.
Qaran maaha urur sharci ah marka loo eegayo dastuurkayaga. Gaboose waxa uu ka mid ahaa raggii dhigay dastuurka. Dastuurkuna waxa uu qeexayaa in aan xisbiyada siyaasaddu ayna ka badan karaynin saddex xisbi qaran. Isaguna waxa uu ka hor yimid dastuurkii isaga wax uu ka sameeyey. Anigu waxaan ahay ilaaliyaha dastuurka. Waxba kama qabo haddii baarlamaanku uu dastuurka uu ku sameynayo wax ka bedel, laakiin qofna kama aqbalayno inuu isaga oo dastuurka waafaqsanayn uu tartamo oo uu ku biiri karayaa xisbiyada kale. Horeba urur ayaa uu lahaa, laakiin doorashadii hore ee deegaanka waxaa xisbiyada u tartamay lix urur. Sida fahamku yahay, saddexdii urur ee helay codadkii ugu badnaa ayuunbaa noqday saddexda xisbi qaran ee dalku leeyahay, sida uu dastuurkaygu u qeexayo. Ururkiisii xilligaasi qayb ka mid ihii waxay kusoo biireen xisbigayga, kuwo kalena xisbiyada kale. Wuxuu isku dayey in uu ka baxo xayndaabka dastuurka. Haddii dastuurka wax laga bedelayo ayuunbuu u tartami karaa xisbi. Qofka rabaa inuu isagu sharci samaysto isagoo aan marin shuruudihii dastuurku dhigay ma noqonayo xisbi.
Then they can run. But somebody who wants to make his own without passing through the constitutional procedures cannot get a party.
19-kii bishii Ogost ee sanadii 2007-dii ayaa jeelka Mandheere gudihiisa lagu xukumay saddexdii mas-uul ee ururka Qaran. Garsoore Siciid Yuusuf Cabdi ayaa ku dhawaaqay in saddexdaa siyaasi lagu xukumay midkiiba 3 sannadood iyo 9 bilood oo xadhig ah, iyo weliba inaanay ka qaybgeli karin doorashooyinka iyo masraxyada siyaasadda 5ta sannadood ee soo socda. Kadib culaysyadaasi xukuumaddii Riyaale ka fuulay gudaha iyo dibadda ayaa sababay in 18-kii Disembar ee isla sanadkii 2007-dii mas-uuliyiintii Qaran laga soo daayo xabsiga Mandheera, halkaasi oo ay ku xidhnaayeen muddo 4 bilood iyo 20 habeena. 3-dii bishii Februari ee sanadii 2008-dii, kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka u qaabilsan Afrika, Mrs Jendayi Frazer, ayaa socdaal maalinlaha ku timi magaalada Hargeysa, waxayna kulan gaara la qaadatay madaxdii ururka Qaran oo wax yar ka hor booqashadeedii xabsiga laga soo daayey, iyada oo muujisay sida ay uga xun tahay iyo sida ay dowladda Maraykanka ay matashaaba xadhigga lagula kacay mas-uuliyiintaasi ururka Qaran ay uga xun yihiin. 10-kii bishii Desembar ee sanadii 2008-dii waxay Dhaktar Gaboose iyo saaxiibadii ku biireen xisbigii Kulmiye ee mucaaradka ahaa, iyagoo la galay heshiis dhinacyo badan taabanaya oo ay udubdhexaad u ahayd in haddii Kulmiye uu ku guulaysto doorashada madaxtooyada uu furi doono ururada siyaasadda. Waxaana xisbigii Kulmiye uu Dhaktar Gaboose u magacaabay guddoomiyihii ololaha doorashooyinka madaxtooyada ee gobolada bari ee Somaliland. Waa kan heshiiskaasi oo lagu soo bandhigay xaflad ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta ururkii Qaran iyo xisbigii Kulmiye.
Waxay isla qaateen laba xisbiga Kulmiye iyo urur siyaasadeedka Qaran inay ka wada yeeshaan iskaashi xoojinta howlaha doorashada musharaxiinta madaxtooyada ee xisbiga Kulmiye. Waxayna ku heshiiyeen qodobadan oo laba qaybood ah. Qaybta koowaad ee ah, xisbiga Kulmiye wuxuu ballan qaadayaa inuu ka dhaqangelin doono Jamhuuriyadda Somaliland furashada ururada siyaasadeed laga bilaabo tartanka doorashada dowladaha hoose ee ugu soo horeeya.
Waxaa sidoo kale madashaasi ka hadlay Dr Gaboose oo Kulmiye ku ammaanay sidii ay u garab taagnaayeen intii ay xabsiga ku jireen, iyo sidoo kale inuu la qaatay xaqii urur furashada ee dartii loo xidhay.
Axmedow, gaar ahaan ururkayga Qaran, iyadoo roobku da'ayo, iyadoo milcdu da'ayso, ayaad u soo baxday inaad gidaar walba istaagtid sidii dibaddana lagugu soo saari lahaa xaqeega, hadday doontaba ururnimada markii aaminsanaa. Waxaan maanta u qaatay inaad midnimadan iskugu aadiseen. Waa maalintii xuquuqda caalamka ee biniaadamka. Marka waxaan sii xuquuqdii baa la dhamaystiraya. Annagu waxaan kugu ballan qaadeynaa itaalkayagu meeshuuna dhigaba. Ku seexo oo ku soo toos inaan dadkaagu mar dambe boog madow kuu quuri doono. Ku seexo. Ku seexo oo ku soo toos inaan bacadka iyo siigadaa sheegaysay 1000 goor ka badan kuu mari doono sidaan kursiga kuu soo saaro.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyihii xisbiga Kulmiye, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, isaga oo iftiimiyey inaanay suuragal ahayn in saddex xisbi oo keliya ah uu dalka weligii u xidhnaado. Waxa uuna halkaa ka ballan qaaday in haddii uu xilka ku guulaysto ay xukuumaddiisu furi doonto tartanka ururada siyaasadda.
Xisbiga Qaran, sida heshiiska ka muuqata ee lagu akhriyay, waxaan diyaar u nahay ee ka mid ah inaan xisbiyada furro, inaan ururadii furro, in dimuqraadiyaddu ballaarato, in muxuu ahay qaabkii dowladda wax laga bedelo. Dabcan iyadoo waxa kaloo loo raacay sharciyadii. Annagu waxaan u qabnaa in dimuqraadiyadda daba iyo himilooyinkay dadku leeyihiin sidaa lagaga bixi karo. Sidaa ayaan wadagelaynaa, waana ku shaqaynaynaa insha Allah biidnillahi alkariim. Mahadnaq aad iyo aad u ballaaran iyo ballanqaadka ay noo qaadeen walaalkay Gaboose iyo madaxda kale mas-uuliyiinta xisbiguna aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa.
1dii bishii Julaay ee sanadii 2010kii ayuu murashaxii madaxweyne xisbiga Kulmiye ku guulaystay doorashadii madaxtooyada Somaliland, waxaana uu Dr Gaboose u magacaabay wasiirkiisii arrimaha gudaha. Magacaabista wasiirnimada ee Gaboose waxay salka ku haysay qodob ku jiray heshiiska dhex maray Kulmiye iyo Qaran oo dhigaya awood qaybsi dhanka dhismaha xukuumadda Kulmiye marka uu hogaanka dalka ku guulaysto. Waxaana isna sidaas oo kale wasiirkii maaliyadda loo magacaabay Maxamed Xaashi Cilmi, halka Jamaal Caydiidna loo magacaabay madaxa hay-adda abaabulka saarka iyo dib u jihaynta qaranka, kuwaasi oo dhammaantood ahaa hogaankii ururka Qaran. Dr Gaboose muddadii uu xilka wasiirka arrimaha gudaha hayey waxa uu xukuumaddii uu ka tirsanaaye madaxweyne Siilaanyo cadaadis ku saaray in la gudagalo fulinta qodobadii kale ee heshiiska oo ay u weynayd furistii ururada siyaasadda, arrinkaasi oo ay aada uga soo horjeedeen mas-uuliyiinta xukuumadda Kulmiye iyo xisbiyadii qaranka ee xilligaasi. Hase haatee madaxweyne Siilaanyo waxa uu markii dambe arrintaasi ku xalliyey inuu u saaro guddi ka kooban bulshada qaybaheeda kala duwan, shaqadooduna tahay inay dhammaan gobollada dalka soo maraan oo ay xukuumadda ku soo celiyaan dareenka dadweynaha ee ku saabsan furista tartanka ururada iyo asxaabta qaranka. Guddidaasi waxay xukuumaddii ku soo celiyeen fariin ah in bulshada reer Somaliland ay rabaan in la furo tartanka ururada iyo asxaabta qaranka. 31kii bishii Julaay ee sanadii 2011kii ayuu golihii wakiiladu ansixiyey xeer namber 14 2011ka, kaasi oo dhaqan gal noqday 23kii bishii Ogost ee isla sanadkaasi oo uu madaxweyne Siilaanyo qalinka ku duugay. Waxa uuna xeerkaasi qodobkiisa lixaad faqradiisa shanaad ay dhigaysaa in 10kii sannadoodba hal mar la qabto tartanka ururada siyaasadda, lana abuuro ururada ugu yaraan 6 bilood ka hor maalinta la qabanayo doorashada golayaasha deegaanka. Isla bishii Ogost ee sanadkaas ayuu Dr Gaboose iska casilay xilkii wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland si uu hankiisa hoggaanka dalka ah ugu sii shaqeeyo oo uu u furto urur siyaasadeed. Waxaana ka mid ahaa hadaladii uu ka jeediyey shir jaraa'id oo uu iscasilaadiisii ku shaacinayey.
Waxaan maanta ummadda reer Somaliland ee qaaliga igu ah u sheegayaa inaan go'aansaday inaan iska casilo xilkii aan qaranka u hayay ee ahaa wasiirka arrimaha gudaha. Sababta ugu weyn ee keentay inaan xilkan ka tago ayaa ah Inaan u madax bannaanaado ka miro dhalinta hamiga siyaasiga ah ee aan leeyahay oo aan u marayo furashada urur siyaasadeed.
Intaasi wixii ka dambeysay waxaa Somaliland ka bilowday mar labaad sannadii 2012-kii in siyaasiyiin badani ay ku dhawaaqaan furashada ururada siyaasadda. Dr Gaboose waxa uu ku dhawaaqay ururkii Ummadda, waxaana lagu dhawaaqay ururo kale oo fara badan sida ururkii Wadani oo markii dambe ku soo baxay xisbi qaran.
Muddadii ugu dambeysay, 4-tii sano, 5-tii sano ugu dambeeyey, in doodii jirtay oo lahaa ma saddexaas ma monopoly ku haysanaya waddanka, ururo cusub ma la furi karaa? Waxaanu ka warqabnay in dhowaan uu magacaabay madaxweynuhu guddi qaran oo arrintaas soo daraasaysa. Markay dee gobollada dhan soo mareen, waxay soo celiyeen warbixintooda in shacbigu uu doortay in ururada la furo. Marka kadib de waxaa xukuumaddu usoo gudbisay golaha wakiilada in wax laga bedelo xeerkii berigii hore lagu aasaasay ururada 2001-dii, xeer number 14 la odhan jiray, si u suurto gasho in ururo cusub la furo. Taasi waxay muwaadin kasta ama xeelha hayo ama yuu hayn xaq u siinaysaa inuu xisbi cusub furan karo. Waxaana xeerku hadda u qeexayaa in mudanaha golaha wakiilada ku jiraa 10-kii sanaba mar, 6-da bilood ugu dambeeya ka horeeya doorashada dowladaha hoose, uu xisbigiisii hadduu doono oo isaga la noqoto uu ka bixi karo, xisbi cusub samaysan karo, mid kale ku biiri karo. Marka anagu fursaddaa ka faaidaysanayna, aniga iyo muwaadiniin kale waxaan isla garanay inaanu aasaasno ururkaa cusub ee Wadani.
Nasiib darro, xukuumaddii iyo xisbigii Kulmiye ee la soo halgamay Dr Gaboose kama uu helin taageero iyo garab sida uu aaminsan yahay, laakiin waxaa lagu qaaday dagaal siyaasadeed oo ay xukuumaddii Kulmiye ee xilligaasi ku rabtay inaanu Gaboose soo bixin. Waxa uu mar kale fagaaro uu ka hadlayey ku tiraabay in madaxweyne Siilaanyo uu si fiican ula soo shaqeeyey xilligii ololaha doorashadiisa, hase ahaatee hadda ay xukuumaddiisu ka soo horjeedo damiciisa.
Madaxweynaha waxaan xasuusin lahaa maalintii ololaha doorashadiisa aan marayey Burco, Berbera, meel walbaba waxaa jira kuwo necbaa inuu kursiga fuulo oo dhagax iyo qiiq iyo dagaal ilaa Ceerigaabo xabadee laygula qaaday. Maalintaa waxaan ahaa nin adiga iyo reerkaa ka soo jeedidba ay jecel yihiin ayaan ahaa, nin sharafle baan ahaa, nin wanaagsan baan ahaa, inankiinnii baan ahaa. Maanta maxaa isbeddelay? Ma damaaci baa i galay baa dembi noqotay?
Waxa uuna sheegay in fursadani soo laaban doonto 10 sanno kadib oo ku beegan sannadda 2022-ka ee aynu hadda ku jirno.
Ururkeenna isu soo baxan kambeynka maanta ugu dambaysa waxaa maanta lagu soo khatimay. 10 sano kadib ayaa magaca urur dib loo furi doonaa. Waxaad ku tala gashaan maanta waxaa bilaamaya inaad albaab walba garaacdaan, in qof walba qol ku jira soo saartaan, in maalinta codaynta codku isbuux dhaafiyo, in ururka ummaddu siduu u qaatay wanka wankaan u qaadanno. Waa inaad milgasaad u muujisaan, milga noqotaa sharaftiinna ilaashada. Somaliland maantayta waa kala feker. Doorashadu maanta dhammaatana isku mid baa nahay, isku hal qof baa nahay, dad ma kala nihin, ururo ma kala nihin, axsaab ma kala nihin. Doorashada intay socota keliyaan ku kala duwannahay. Nabadgelyada ilaaliya, nabadgelyada ilaaliya, waddaninimada ilaaliya, dadnimada ilaaliya. Xarig yaroo naloo geysta waxba naga dhimi maayo.
Guddoomiyihii hore ee komishanka doorashooyinka oo isna xilligaasi ka mid ahaa guddoomiye ku-xigeenada Dr Gaboose ee ururkii Ummadda ayaa ka waramay sidii ay xilligaasi wax u dhaceen.
Golihii degaanka ee u dambeeyey waxaan ka mid ahaa ururkii la odhan jiray Ummadda. Ku-xigeenadii Gaboose ayaan ku jiray. Annagu markaa urur ahaan waxaanu arkaynay in nalala dagaalamayay oo si xun hawsheeda loo waday. Haddana doctoorku markaanu hawsha bilaabayno wuxuu nagula taliyey, innaga waxba inaga habsaana waa aragnaa, laakiin hadday kaar tahay, hadday madax taabasho tahay, hadday meel tegi tahay, hadday wanaag tahay, hadday khudbad, wax inaga habsaamo laynoogu soo dhuuntaayay jira. Maalintii iyadaan waxba la yeedhin baanu ogaanay in khadka nalaga saaray. Anagu markaa qaab kastaa waanu wada hadallo, waxaanu ku nidhi, doctore, baashi aan ka qaylino dee si xun baa laynoogu wadaa guddoomiyey, aynu hadal.
Dabeedna wuxuu nagu yidhi, waa inoo aroorta. Subaxii baanu sugay. Wuxuu nagu yidhi, waynu fasaxay. See u fasaxnaa? See u dhacdaa? Waa bada, waa layna boobay, waa layna waxeeyey, waa maxaynu doonayna? Waxaynu doonaynaa inaynu xusbi noqono, dalka soo baxno, dalka xukunno. Oo waa yahay, ma dadkii bacadka isu keentubay ee codka inoogu riday ee ina jeclaa ee ina waday baynu xabad gelina, inu cid kale iska dayno? Ma kuwii baynu idhaahaa ee codkii baa na siiseene dagaalna noogu dara? Dee maya, sax maaha. Dee waddo kale ma furre, oo fasaxayna dimuqraadiyaddiina balka durduraynu geenayna, waana iskaga baxayna. Somaliland yaynay arsan.
Kadib markii ay soo baxday dhicistii ururka Ummaddu, waxa uu Dr Gaboose jeediyey khudbad caan noqotay oo uu ku tilmaamayo sida ay u turunturootay dimuqraadiyaddii Somaliland.
Doorashadani waxay mugdi gelisay kalsoonidii geedi socodka horumarka dimuqraadiyadda iyo aaminaaddii shacbigu ku qabay in doorasho xor oo xalaalihi qabsoomi karto mustaqbalka dambe inta xukuumaddan iyo komishanka noocaanii joogaan. Doorashadan waxaa ka muuqata inay ahayd mid horay xukuumadda iyo komishanka qaranku u sii qorsheeyeen inay u dhacdo sidan boobka ah, si loogu xalaalaysto in la soo saaro saddex xisbi qaran oo magac ahaan kala duwan, balse nuxuur ahaan xukuumadda ka soo jeeda, si meesha looga saaro codka mucaaradka dhabta ah. Haddii madaxweynuhu guul u haysto guuldarrada qaranka, haddii fariidnimadu noqotay foolxumadii dhacday maalintii doorashada, haddii madaxtooyadu isku diyaarinayso damaashaadka iyo dabaaldega Kulmiye, annakuna waxaan xabaalaha Malka Durdura naxash ugu sidnaa meydkii dimuqraadiyadda Somaliland. Annaku marnaba damiir ahaan kuma qanacsanin, kumana qanci karno natiijadan dulmiga ku timid ee uu komishanku ku dhawaaqay. Hase yeeshee, markaannu xeerinnay wax badan, xogogaal dhab ahna u nahay duruufaha adag ee ku gedaaman dadkayaga ee leh shaqala'aanta ba'an, tahriibka, sixir bararka, musuqmaasuqa iyo wixii la mida, kadib markaan la tashannay waxgaradka iyo taageerayaasha ururka Ummadda, waxaannu go'aansannay inaannu dhowrno shacbigayaga jilicsan. Annakoo u turayna, waxaannu dartood u dugsanaynaa dulqaadka iyo nabaddooda, annakoo ogsoon in maalmo badan dambeeyaan, taariikhduna isqori doonto. Waxaannu taageerayaasha ururka Ummadda meel kastoo ay joogaan uga mahad celinaynaa sidii baaxadda iyo mugga lahayd ay noola garab istaageen hiilkooda xilligii madax tirinta, ololaha iyo maalintii doorashada. Waxaannu kula dardaarmaynaa inay muujiyaan dulqaad dheeraad ah, ilaashadaanna nabaddooda, midnimadooda iyo wadajirkooda. Wabillaahi towfiiq.